Xadiidka Abiljacdi Adamri aan sunanka ku maray fi sunan cinda Axmed, wuxuu asagu ah: man taraka aljumucata tahaawunan ثلاث maraatin tabaca Allahu calaa qalbih. Saddex jumco fududaysi ninka ooga taga, qalbigiisa Ilaahay daboolaa oo xaqa ka owdaa. Man taraka aljumucata tahaawunan, fududaysi, duhur baad iska tukan doontahay, hawshaada iska wado, shirkaada iska wado, miyaa la gaadha hadda kulley salaad hadda la geliya, inoo wado hawsheenni, waa fududaysi. Jumcadii waxay kula noqonaysaa hawl kalaba. Alaaa maraatin, saddex goor, saddex jeer, xataa shardi maa inay isku xigto. Riwaayaadka mutawaaliyaatun odhanaya dacfi baa ku jira. Tubica calaa qalbi, qalbigiisaa la daboolaya. Waana xadiis saxiixa isaguna. Xadiidkan uu la macno yahay ay Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hur isla wariyeen. Marka waa in la iska ilaaliyo salaada jumcadee laga tegayo. Bal ka warrama qolyaha marka ayagu inay tukadaan ba ogolayn. Ninka waaba ninkii inay waajib tahay aaminsanaa ee takaasul iyo wahsi iyo fududaysi ooga tagay wey. Ninka 30 sano degan Xagardheer iyo Ifo fadhiya iyo Dhagaxley ee dukaamuhu iyo qudaadda iyo guryuhu daaruhu dhisan yihiin ee ganacsigu u kala boodayo ee gabadha ugu dhashay intay ku rinta hadda eyida ku tahay ugu dhalaatay, eelo jumca iguma waajibin. Bal ka war asagu niyaturujuuc baan qabaa, niyaturujuuca ku haya. Idan kaasaa ka daran, kaasaaba ka daranba. Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin ma aha, waa hora idiin sheegay, idinkaa muslimiin moodahaya. Suufiye ninkii muslim mooda asagaan muslim ahayn la socda. In badanna waa idiin sheegay. Nimanka Ilahay khayrkii caabudaya ee beryahan dambe dardarta wada ee Maraykan iyo reer ay bakhta afuufahayaan, Farmaajona uu dabada ka wado, ree Dhuusamareebna ay riixahayaan, hee, ma muslimiin baad ka aaminsantihiin? Xishuu idinka asixi maayo. Been yaa laisu sheegi. Xilli kalean ku soo noqon doona.